Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku dul istaagi doono kulamadii la ciyaaray, islamarkaana United waxa ay sameynayso. United kulankii Sheffield ninkii daawaday, United baa kulanka soo aadan Old Trafford iyadoo ku ciyaareysa, weliba markaas Southampton la ciyaareysa, 9 gool ka kicinaysa. Cid ku fakartay male, cid kastoo cid kale u sheegtana ma rumaysan lahayn. Waa sax in casaan markaas isagu uu jiray, sabab bay jirtay, laakiin casaanka 9 gool laguma dhaliyo. 9 gool waa laga yaabaa hal, labo, saddex in la dhaliyo, laakiin weerarkan xoogan oo daqiiqadii labaad ilaa iyo saddexaad suukada ku bilowday ilaa iyo 90 ka wada ee raba inuu dhaliyo, waxay ahayd United wax yaab leh. United oo ka duwan marka la eego United dii aanu aragnay kulankii Sheffield, United oo u ooman guul, United oo rabta inay wax ka bedesho markaasi sumcada xun iyo weliba markaa garoonkeeda baryahan buu warka ugu baxay ee Old Trafford. Dabcan waan ka hadli doonaa ciyaar guud ahaan wax badan laga fahmi karayo, dhinacyo kala duwan nadiga kubadda cagta United ay kasbatay marka laego, hal dhagaxna ay dhowr shibir ay ku dishay. Marka ugu horeysa garoonkeeda Old Trafford bay ku badinaysaa oo muddadan ay ku badinin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United garoonkeeda ayaa ay ku sameynaysaa 9 gool, 9 gool inay ku dhaliyaan, xidigo kala duwan inay dhaliyeen, garbihii difaacyada oo markaas iyaguna bandhig cajiiba sameeyey. Sidoo kale naadiga ay ka adkaanayaan maaha naadi yar oo naadi Southampton oo xoogan isla markaan aan sahlnayn oo aada u dhiba kooxaha weyn. Sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa Bruno iyo xidigahoodii ay goolal ay markaas dhalinayaan, xitaa bedeladii ay wacdare ay dhigayaan. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay noqdeen weerarka ugu fiican Premier League. Ma jiro weerar kale oo ka fiican naadiga kubadda cagta Manchester United. Intu waxay ahaayeen makaasib iyo waxyaaba laga kasbaday. Maanta marka la eego, 46 gool bay hadda leeyihiin, waayo saddex gool bay Manchester United iyadoo ka sarreysaa naadiga Liverpool oo iyagu ahaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City 37 dhaliya, 46 bay leeyihiin kuwa markaa iyagoo ka saramaray marka xitaa goolasha 10 gool iyo dhowr, toban iyo dhowr gool iyaga ay dheeryihiin. Marka la eego waxyaabihii laga kasbaday maanta ayay kamid ahaayeen United. Midid baan u sharixi doonaa marka inagoo kulamadii kale ku tegi doonaa. Ninkan waa taqaana caadiyan, isagu wuxuu u ciyaaraa 4-2-3-1, wax badan kama bedelo marka uu la ciyaarayo kooxaha caadiga. United bilowgii hore ayaa laga garan karayay in ay kulankani usoo baxeen guul, inay doonayaan inay guulaystaan, inay wax ka bedelaan. Wararka la tilmaamaya garoonkooda uu ku adag yahay, Southampton inay tusay inay shakhsiyaddii iyo weliba rajadii taageerayaashoodu ay jabtay inay dib u soo celiyaan, waana ay soo ceshteen waxay doonayeen. Markii casaanka la siiyey kooxda kubadda cagta Southampton, mar qura waxaanu aragnay mustawahoodu maskixiyan in hoos u dhac isagu ku yimid. Weliba xitaa waxaa taasi ay soo caddaatay goolasha fara badan marka laga dhaliyay. Laakiin naadiga kubadda cagta Southampton daqiiqadihii ugu horreeyey iyagu waxay ahaayeen dabcan ninka casaanka qaatay isagu wuxuu ahaa mid markaas aadan garanayn sababto casaanka koowaad ayaan ka hadlaya. Bartamaha garoonka xidig markaasi adiga aan khatar ku haynin gooshaada, isla markaana dhibaato badan aan la kulmayn, in markaa halkaa casaan aad ku qaadatid waxay ahayd mid kamid a caqli xumadii markaa ugu weyneyd, laakiin maslaxadeeda United bay ku timid. Intaa kadib waxaanu aragnay nadiga kubadda cagta United oo iyadu weerar ah iyo weliba Southampton oo difaac, macnaha koox weerartamaysa iyo koox difaacanaysa marka la eego. Waa intaa waxay ku dhamaatay tactikiyan iyo macallin siduu u adeegsaday. Markaan oo kale waa ka duwan tahay sheekada, maxaa yeelay kooxna waxay ahayd koox difaacanaysa, kooxna waxay doonaysaa marka inay samayso weerarka halista badan ee xoogan. Naadiga kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan Greenwood, Cavani, Bruno iyo weliba markaasi Marcus Rashford. Bissaka baa yimid, Rashford baa haddana dhaliyey, ninkii kale Cavani baa haddana markaasi qurux badan madaxa ugu dhamaystiray, weliba xitaa waxaa yimid goolka afraad. Intaa waxay keentay marka ciyaartu inay noqoto mid iska soo dhamaatay la yidhaahdo. Dabcan sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United afar gool qeybtii hore markay dhalisay, waxay ahayd kooxda kubadda cagta Southampton mid mushkilad weyn ku abuurtay marka la eego. Qeybtii dambe waxaanu aragnay bedelo ayaa lasoo geliyay ninka Martial ah. United waxay ka mid tahay kooxaha ugu halista badan markay kugu helaan masaaxooyin, maxaa yeelay kooxdaada iyo Southampton iyagu xidig baa ka maqan. Waxay keentay marka ciyaartu inay furaan, isla markaana gadaal ay u noqdaan. Waxaanu aragnay isku daya inay sameynaya, isla markaana kooxda kubadda cagta United ay sii wadeen halkooda. Garbaha waxay maanta Shaw oo kale ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray, fursad dhowr ayaana la siiyey xidigo kala duwan oo maanta markaas soo muuqday marka la eego. Xitaa markaad digtid xidiga Van de Beek oo isagu ciyaaray, inkastoo wax badan marka uusan ka tegin marka la eego. Bruno isagu waa laba, waa ogtiina, goolna waa caawiyey, rigooradiina waa dhaliyay, laba buu caawin buu sameeyey, xitaa Daniel James iyo Martial buu isagu ka caawiyey. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United taariikhiyan ciyaartan waxay siisay arrimo kala duwan oo kooxda ku caawinaya markaasi in wax badan xilciyaareedkan iyagu marka ay ka sameeyaan, waayo Wan-Bissaka marka la eego, Rashford, Marka xidiga goolka ahaa Martial oo markaasi dhaliyay Cavani, kadibna ninka markaasi Cavani baa soo horeeyey, McTominay iyo weliba Fernandes, Martial iyo James, 9 gool inay dhalisa. Marka waxay ku tusinaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United in xidigo kala duwan ay ka helayso, in weerarkeedu uusan ahayn hal xidig mid ku taagan, isla markaana xidigo kala duwan ay sameynayaan. Bruno Fernandes 20 gool buu isagu dhalinaya, xidigaha Portuqaleeska ee marka ugu goolasha badan buu noqonaya. Jota oo 21-a, Bruno oo 20-a, Nani 26, ninka markaa Luis Bo oo isaguna 29, 84-na Cristiano baa isagu heerkaa isagu taagan. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United markaasi xidigeeda weerarka Bruno isagu caawin wuxuu sii sameynaya, marka waa sii zaa-idinaya caawintiisa xilciyaareedka. Marka isagu waa cajiib nadiga kubadda cagta Manchester United. Marka waxaanu aragnay xidigeeda Shaw qeybta hore ciyaar cajiiba, maxaa yeelay Shaw baryahan buu waqti qurux badan buu ku qaadanaya Manchester United, fursado dhowra buu isagu sameeyey. Waxaanu aragnay markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United Southampton waxay iyadu noqotay marka toddoba xidig oo kala duwan in gool ay u dhaliyaan, weliba xitaa marka la eego xidigaha inay ahaayeen kuwo dadaalay, isla markaana ciyaar cajiiba soo muujiyay, iyadoo casaan uu jirto waxyaaba badan. Waana markii labaad marka toddoba xidig oo kala duwan iyagoo ay dhalinayaan ciyaar Premier League. Marka la eego Chelsea Aston Villa December 2012-kii bay dhacday ciyaarta, laakiin hadda waxay tahay ciyaar cajiiba, isla markaana wax badan ay sameeyeen. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu Southampton, marka la eego ciyaartan in 9 looga adkaado waxay ka dhigan tahay markii saddexaad Premier League marka ay ka dhacayaan 9 gool iyo ka badan. 95-tii Manchester United baa sameysay 9, kooxda la yidhaahdo Ipswich Town, koox la yidhaahdo ay iyagu 9 ku dhufteen. Waxaa jirtay 2019-kii Southampton baa la qabsaday oo 9 laga dhaliyo, Leicester ka dhalisay weliba garoonkooda. Sanadkan 9 Southampton baa inta la qabsaday haddana United qabsanaysa, 9 gool ka dhalinaysa. Macnaha taariikhiyan waxay tahay iyaduna ciyaar wax badan leh marka la eego United marka lix gool iyo ka badan ay dhaliyaan. Waa markii labaad Leeds ayay ka dhaliyeen, waad ogeedeen. McTominay isaguna mar kale ay gool dhalinaya, Shaw jaanisyo kala duwan uu isagu sameeyo, laba caawin sameeyo. Hore waxay u qaadatay 45 daqiiqa ama ka badan markaa inuu sameeyo, laakiin qeybta hore waxay ahayd mid cajiiba marka la eego. Weliba xitaa 9 gool in Man United afarta qeybta hore afar inay dhaliyaan waxay noqonaysaa markaasi ciyaar Premier League ah. Hore waad u ogeedeen Leeds bay sidaasi ku sameeyeen marka la eego. Weliba xitaa waqtiyo badan bay hore u sameeyeen, 98-dii oo kale Sir Alex Ferguson baa waday marka kooxdu Southampton. Marka waxay noqonaysaa markaasi casaankeedu in midkii ugu iyo weliba markaa koox inta casaan la siiyo gool iska dhalisa, isla markaa naadiga kubadda cagta United garoonkeeda Old Trafford waxay soo xusuusanaysaa markaasi sanadkii 2009-kii, markaasoo October ay ahayd Sunderland garoonka mid la keensaday, isla markaana qaladaad ay gashay. Waxaa ka badan baa lagu leeyahay xidiga Harry Kane iyo Mohamed Salah kaliya 21, 29 markaa kale iyagu kala dhaliyay marka la eego goolasha. Waxaana leeyahay xidiga Rashford 16 gool buu sii maraya marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United ciyaartan dhinacyo kala duwan bay ka heshay, waxyaabo badan bayna kasbatay marka la eego. 9 gool ma aha mid ku yimid ama kuwo ku yimid casaan, laba casaan haddii la siiyo xitaa kooxdu waxay ahayd mid awooday mid inay jiro, sababtoo kooxdu xitaa Danny Ings oo weerarka isagu wuxuu ahaa kuwa ka qayb qaadanaya labada block ee iyagu sameeyeen Manchester markaa Southampton, isla markaana Manchester loo sameeyey. Laakiin ciyaarta adag ee kooxda kubadda cagta United ciyaartay waxay ahayd mid ay u qalmay inay guuleystaan, mid ay dadaaleen, mid ay wax badan la yimaadeen, isla markaana wixii ay rumeeyeen iyagu ay sameeyeen. Ima kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal wixii iyagu ku dhacay wax yar ma ahayn, dhegtaa lagu dhuftay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa garaacday. Weliba ciyaartoodu waxay ahayd kooxda Wolves kuwa ay ku dadaaleen, ugu dambeynna ay dileen rajadii kooxda kubadda cagta United Arsenal, cafwan. Arsenal waxaad u malaynaysaa in loogu hanjabay haddaad markaa top four-ka usoo dhawaataan, markaas idinku malaha dhibaata la kulmaysa ama waaba laydin xiraya in lala yidhi. Maxaa yeelay mar walba iyagu ay soo dhawaadaan, islamarkaana ay rabaan in kaalmaha hore ama ay kusoo dhawaadaan, xitaa waxaad arkaysaa mashruucii lasoo dhisay wuxuu noqonaya hadde waa iska burburaya mar qura. Dabcan Arsenal in markaa ko gool iyagu isku daya sameeyaan, fursado dhowr ay helaan, Saka uu isoo gool dhaliyo laga diido, sidoo kale iyagu gool ay dhaliyaan, haddana weliba xitaa birta kubad Saka ay kaga dhacdo isaga iyo gool ayaa ay tahay. Dhammaan waxay waxyaabo fiican marka la eego, laakiin pointigu waxay iska bedeshay marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaa Arsenal in David Luiz keeda isagu uu casaan qaato marka la eego, rigoorana uu keeno marka la eego. Casaanka uu isagu qaatay waxa uu ahaa mid marka dood badan ay ka dhalatay marka la eego, oo la yiri see loo siiyey, maxaa yeelay dee uma qalmina marka ama xitaa qaabka markaas loo siiyey, laakiin waxay ahayd mid markaasi isagu qanuuni ahaa oo VAR loo eegay, kadibna garsoorku uu go'aamiyey. Waxaa keen ciyaarta intay wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay marka naadiga kubadda cagta Arsenal oo mushkilad kale la kulmaysa, Bernd Leno casaan kale la siiyey Waxa waa mushkilad kale oo kooxda kubadda cagta Arsenal kusoo korortay in marka ugu horeysa soo bixidiisa ay qalad ahayd, sidoo kale inuusan qiimeyn xidigii isaga waxa u dhexayn karaya in kubadda ay dhaafto. Waxa uu isagu ahaa mid kale uu ka baqayay, waxay ahayd mushkilad kale marka taa uu doortay marka casaan inuu qaato. Ninka cusuba la keenana waa iska taqaanaano, ninka marka golhayaha labaad wax badan oo marka laga sheego isagu ma baahna. Intaa wixii ka dambeeyay Arsenal guuldaro xanuun badan baa soo gaartay, iyadoo kooxda haddii karaysid mar kasta ay rajo ka yeelato meelaha ugu sarreeya inay yimaadaan, haddana waxay tahay meeshoodii bay ku noqonayaan. Waxaanay tahay kooxdu mid dhibaatoon doonta. Koob iyo markaa 30 kula 30 dhibcood ayay dhibcahooda ku hakanayaan. Marka heerkaas bay Arsenal marayso, iyadoo waa la garaacay. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United haddaan ku noqono, marka la eego waa kaa yaabinaya xitaa markaad eegto mustawaha baaskooda, iyagoo 600 iyo dhowr sameeyey, haddana waxay ahaayeen kuwo sagaal gool ku dhaliyay. Marka la eego difaac kasta isku dayeen, marka la way ku guuleysan waayeen kooxdan. Weliba xitaa fursadahooda iyo weliba inta ay sameeyeen ma rumaysan karaysid. 24 shoot bay iyagu tuureen, 14 ka mid ayaa target ahaa. Macnaha maanta weerarkooda siduu halis halka target hal ay helaan iyagu. Marka la eego dhammaan waxay ahaayeen marka weerar iyo koox difaacanaysa iyo koox weerartamaysa. Marka la eego ima Coppa Italia waa la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta Juventus iyadu waa ay garaacday kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin ciyaar baa arsan. Odaygii Ronaldo ahaa waa Ronaldo mar walba isagu haddii uusan gool dhalin, waxa waa ninka isaguna mushkiladiisu waa dhibaatada ayay ku noqonaysaa. Waxaan aragnay Ronaldo isku dayo sameynayay weliba kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo weliba kooxdaasi ay noocmaa sidii la rabay aysan ahayn, haddana laakiin waxay ku guuleysteen in iyagu ay dhaliyaan gool kala duwan. Laba gool ay dhaliyaan oo Cristiano isagu cajiib uu ahaa, waxaana labadaasi gool markaa la dhihi karaya waxay ka caawiyeen kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus in hal lug ay gashtaan markaas wareega xiga, iyadoona mushkilad ku noqon doonta nadi kubadda cagta Arsenal Inter Milan markaa kulanka lugta labaad, sababtoo Juventus bay la ciyaarayaan. Waxaana tani ay tahay marka mid mushkilad ku keeni karta. Weliba xaaladeeda ugu fiican Juventus weli ma gaarin oo mashaakil waa uu ka muuqda, laakiin ninka marka labada gool waxay ahaayeen kuwo ka caawiya kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus wareega xiga, laakiin waxaa u baahan tahay lug labaad iyagu inay soo adkaadaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Inter qaladaad fara badan oo markaasi koontiisa uu galayo, weliba xitaa inuu ku ciyaarayo qaladaadka kooxaha kale, waxay ahayd mid mushkilad ku ah kooxda kubadda cagta ee markaa Inter, sababtoo Inter haddii markaa aad u baahan tahay in ciyaar weyn aad ciyaartid, noocma wax badan baa la dhaliilaya ciyaartaasi. Marka haddaba guusha waxay tahay midkii ugu weynay taariikhda Premier League marka la eego. Guul markaasi xanuun badan bay ku sameysay kooxda kubadda cagta United kooxda Southampton. Waa ciyaar beri ilaa iyo toddobaadkan si weyn loo xusuusan doono, weliba Masraxul Axlaam. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu dabcan ma sahlana United guushan ay gaartay, laakiin rajabeelka iyo murugada kooxda Southampton, koox markaasi iyadu guuldarre heerkaas leeg aan mudnayn, laakiin haddana United iyagu ay ku adkeeyeen isla markaana ay guuleysteen, wax walbana ay u sameeyeen, laakiin way dadaaleenoo wax walba ayay u sameeyeen. Sii share garay saxbadiin la wadaaga. Salaam.